20 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshin ay saaka saxeexeen waxay hor keeneen goloweynaha Somaliland. Mooshiinadan oo loo gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada ayaa waxay kala yihiin mid ay xildhibaanadu ku dalbanayaan in golaha la hor keeno xaaladaha dalka ka jira sida doorashooyinka iyo weliba xaaladii ciidamada qaranka Soomaaliya dhibaatadu ka soo gaadhay ee gobolka Sool, halka mooshinka labaadna uu yahay qaraar ay baarlamaanka Somaliland ugu jawaabayaan qaraarkii ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen ee ku saabsanaa heshiiska badda. Labadan mooshin ee saaka la hor keenay golaha wakiilada ayaa mooshinka koowaad ee xaaladda waddanka waxaa xildhibaanada ka horjeediyey Mustafa Khayreeye oo ka mid ah golaha wakiilada, halka mooshinka labaadna uu ka horjeediyey Maxamed Siciid oo isna ka mid ah golahaasi, kaasi oo ku dalbanaya in baarlamaanka Soomaaliya ay baarlamaanka Somaliland ugu jawaabaan qaraarka ay soo saareen.
Markaanu darisnay qodobada 38, 39, 53 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu ogaanay ahmiyadda ay leedahay in la guto waajibaadka isla xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda oo ah tiirarka shaqee baarlamaan qabto, markaanu yaqiinsanay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga iyo difaaca oo la weydiiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhacdadii ciidanka qaranka August 25, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu inay tahay matalaadda shacabka iyo xisaabtanka xukuumadda, waxaan u soo jeedinaynaa golweynaha qodobadan hoos ku xusan: in gooluhu bilaabo dooda xaaladda guud oo ahayd in kalfadhiga lagu bilaabo, in la hakiyo doodaha xeerarka iyo mashaariicda sharci ee fadhiga kalfadhigan toddobaad ajendaha inoogu jiray, in golaha loo soo gudbiyo miisaaniyaddii qaranka maadaama waqtigeedu ahaa sanadkii hore dhammaadkiisii golaha looga keenay sida uu dhigayo xeerka maareynta maaliyadda xeer nambar 75/2016, in goloweynaha hortiisa looga yeedho dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee qaabilsan arrimaha difaaca, amniga, nabadgelyada si loo wareysto, in xukuumaddu golaha usoo gudbiso heshiiska ay dhowaan soo gashay kii u dambeeyey ee ahaa isfahamka dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Annagoo garowsan xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee la xidhiidha ilaalinta madax banaanida maamul dhuleed iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku tilmaamo qodobka 37aad, inay waajib tahay in golaha wakiiladu ka jawaabo go-aankii ka soo baxay bishii koowaad 2deedii sanadkan ay ku jirno Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ah mid ka hor imanaya mabaadi'da caalamiga ah ee aayakatashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu mudanayaasha waxaan u soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu qaraar gole ku soo saaro arrimahan. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaan oo taariikhdiisa iyo jiritaankiisa sharci ku xusan yihiin qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland dowladeedu waxay xaq u leedahay inay heshiisyo caalami ah la geli karto dhigeedada dalalka kale iyo shirkadaha caalamiga ah si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah ee dowladda iyo shuruucda dalka u taala. Golaha wakiiladu waxa uu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay faragelin qaawan ka dayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan. Goluhuna waxa uu u qaadanayaa faragelinaha ay Soomaaliya ku hayso Somaliland mid aggression ah oo ay ku soo xadgudubtay Jamhuuriyadda Somaliland. Goloweynuhu waxa uu adduunweynaha iyo shacabka u sheegayaa in golahani uu yahay ka keliya ee ummadda matala, islamarkaasina shacabkani uu leeyahay hay'ado dastuuri ah oo dalkani ay doorteen. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah mudanayaasha hoos ku xusan in golahani qaraar gole uu kaga jawaabo arrintaasi, isagoo cuskanaya qodobadan aan halkan ku xusnay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu goloweynaha ku wargeliyey in labadan qaraar ay u gudbiyeen taliyayaashiisa si ay sharciga u soo fawaajiyeen, islamarkaasina maalinta beriya la hor keeno golahaasi.
Mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad u dhegaysateen soo jidamahan iyo mooshinada la keenay iyo xeerkanba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa arrimahan mooshinada lagu soo jeediyey, labada motion waa kuwo muhiima. Xil baa inaga saaran inaynu howlaha ka shaqayno.
Hadday tahay kuwa la xidhiidha doorashooyinka, hadday tahay kuwa la xidhiidha nabadgelyada, hadday tahay kuwa la xidhiidha siyaasadda iyo ma taqaannaa howlaha kan soo isboonaaday, inaynu dhammaanteen ka qayb qaadanno oo si u eegnaa loo baahan yahay. Marka waxaynu u dhiibaynaa mooshanada la taliyayaasha oo inoo soo habayn doona oo si sharciga waafaqsan uga soo shaqayn doona. Midna waynu samaynaynaa oo waxaan qabaa inaynu isku wadno howlaha.
Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.